Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah walaashiin Safiya Faarax Baande, anigoo halkan idinkaga soo galay from my Somali community. Waxaan idin dhihi lahaa maantay wax yar aan rabaa inaan usoo galo. Haddaan cashir dhameeyey, dad walaalo u dhameeyey oo cashirkayga programkan ku bixinaya Englishka language oo personal development ah, mindsetka 21 days. Ardayda maantay bilaabeen day one. Cabdifataax, welcome. Kuwa kalena oo af Soomaaliga aan ku bari doono, insha Allah, wuxuu bilaabin doonaa Sabtida. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan is iri inaa idinla baqeylin, just laba kelmad idinku soo tuuro. Labadaas kelmadna waxay iigu dhalatay waxay tahay: subaxi ma tahay, su-aalaan ku weydiinayaa qof, yacni after salaadan ka hadlayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. After markaa salaada subax tukatid, ma tahay qof sariirta kasoo booday? Sababto titlekeyga waa aragtaan inaan ku iri caafimaadka, yacni hurdada marka subaxii kicitaanka waxay caafimaad u tahay nafsadaada iyo maskaxdaada kobcinteeda. So anigana oo markasta oo aan ka hadla mindsetka nafsada la kobciyo, ma tahay qof sariirta markuu kasoo kacayo niyadiisa ay ku jirto waxbaa ii yaala, shaqo inaa aado, ilmo inaan usoo kaco, waxaa la yirahdaa dutygaasa ii yaalo? Haddaysan dutygaas ay ku ahayn oo hurdada rabti inaad isku sii celisid, ma tahay qof saas? Haddaa tahay, waxaa kuusoo baxaysa maskaxdaada iyadaa waxay abuurtaa waxa la yiraahda lazynimo, inay ku kontaroosho, in ay subaxi jeceshahay hurdada, in hadhowdii adiga maaragtay aadan kicin karin. Laakiin the opposite maskaxda lagu sameeya, number one waxaa ah oo aad ku xifdin kartaa Qur-aankaaga, aad ku baran kartaa cilmi kasta oo aad baranaysid, irsaaqdaada aad ku doonan kartaa adigoo aad soo kacdid farxad kusoo kacdid. Farxaddaas xaggee ka timaadaa? Marka farxaddaas waxay ka timaadaa waa markaad kusoo kacdid adigoo u fiirinaya, dhahaya Allah subxaana watacaala uu kugu soo kiciyay, chance uu ku siiya maalin labaad oo gratitudeka kusoo kacdid. The only thing, haddii yacni maskaxdaada aad gelisid, maskaxdana wixii ku programmaysmaa galo. Haddaa ku programmaysid waa kacayaa, laakiin waxba shaqadaas haddaysa ii oolin, sariirta hurdada waa rabi lahaa. Les runta isu sheegno, aniga xataa waa ahaan jira saas. Hurdadii adoo kugu jirto, adigoo xanaaqsan oo waxaa soo kacaysaa, yacni dutygeyga waa routinekeyga waay, ama inaan kaco waa ku qasbanahay, inaan shaqo aado waa ku qasbanahay, inaan ilmihii u kaco waa ku qasbanahay, aa ku kacdid. Laakiin haddaad different adigoo kacayaba ma hadda ma jiiftid already, maskaxdiina waa iska tiri, laakiin stillna sariirta waa ka kacday. So ma ku habboona adigoo kacaya oo laakiin niyadaada kusoo kacay farxad, farxaddaasna ay tahay oo aad leedahay, "Oh Allah, waxaan kugu mahadiyey chanceka maanta i siisay aan neefteeda kusoo kaco," adiga dhan farxad aa maalintii si bright ku fiirisid. Waxayna tahay, subxaan Allah, waxyaalo badanaa noloshaada iska bedelayo haddii aad tahay qof kusoo kaco subaxii. Haddii aad hore usoo kici jirin, right now ka bilaaw, kusoo kac, isku fiiri. Alarmkaaga waxaa ku buuxsataa waqti early ah oo normally aada kici jirin, 10 minute before. 10 minutekaas markaa kacaysidna waxaa usoo kacdaa farxad ah: "Subxaan Allah, maanta waa beautiful day, maanta Allah chance u isiiyey, opportunity aan kusoo kaco," because dada xale markay seexdaan waaga u baryin oo subaxi markay soo kacaan korkooda qaadi karin amaba nafti laga qaadayba. Laakiin adiga haddii aad u fiirisid, aad tirahdid waxaa u kacaya waxaas maskaxdaada, laakiin the opposite aan kuu sheega haddaa samaysid, the opposite haddaa samaysid, waxaa kusoo kacaysaa farxad iyo smilekaas aa kusoo kacday subaxii habeenkii kugu dhammaanaya. Habeenkii waxaa noqonaysaa farxad inaad sariirta u xiistay aad tegaysid, sababtoo ah hurdada waa annaga waxaa isku programmeynay. Hurdada intaa u baahan tahay haddaad tiraahdid subaxi inaa hurdaa rabaa, adigaa isu sheegay inaa hurdid. Laakiin haddaada opposite u sheegtid, xitaa haddaa habeenkii waqti yar seexatid, let's say dadkeena hadda Yurub joogo, Ramadaanka waa aragtay, goormaa kacnaa, goormaa suxuuranaa, goormaa salaad usoo kacnaa? Waa waqti dambe. Laakiin haddii hala yar aa ku noqotid, weligaa Allaha is oranin waxaan rabaa inaan payback sameeyo ama debt aan bixiyo, hurdadii iga tagtay inaan soo celiyo. That's why all of us meesha qaladka uu noogu imaado meeshaasi tahay. Hurdada iga tagta waa soo celinaa haddaad tiraahdid, maskaxdaada waxaa baraysaa haddaysan enough sleep aysa helin in moodkaaga uu bedelmayo. Haddii enough sleep aada helin, in aad daali doontid. Haddaada enough sleep aada helin, in si fiican maskaxdaada function u noqonaynin. Again, adigaa iska dhaadhiciyey. Waa bedeli kartaa. The only way aa ku bedeli kartid waa methodka hadda kuu sheegay. Markaa soo kacaysid, waxaa kusoo kacdaa adigoo full of energy Oo dhahaya, "Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey day kale aan maaragtay to look for it, maalin kale aan maaragtay kusoo kaco." Farxadaada haddii focuskaaga aa gelisidna, maskaxdan u fiirso, meeshaa focuskeeda geysiday aadaysaa. Haddaa focuskaada gelisid ilmaa u kacday, shaqa u kacday, yacni dutygaasa isugaa. Hadduu dutygaas aysa ahayn ama aysa ahayn maaragtay mas-uuliyaddaas isaarnayn, hurdadeeda ku noqon lahaa. So intaasaa idinkaga tagaya. I gift you this. Ka bilaaw wixii ka bilowda, insha Allah, hadduu Allah subxaana watacaala nabad kugu gaarsiiya beritoole. Ka bilaaw sariirta uga soo bood adoo farxayo, adigoo faraxsan oo dhahaya, "I'm thankful to Allah in aan soo kacay," oo niyadaada ah ka bixisa inaa u kacaysa ilmo, inaa u kacaysa shaqo. Soo bood. Markaas soo boodid waa arki doontaa, insha Allah. In meantime, mar kalea idiin soo geli doonaa. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran for joining me. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo aad joogtaan ha idin ammaangeliyo, maaragta caafimaad iyo wax walba Ilaahay idin siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dhammaantiina Allah subxaana watacaala maaragtay Allah dartiisa idin wada jeclahay. Kheyra idin wada rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.